Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum muslimiinta meel walbo aad ka joogtaan adduunyada. Maadaama bishii barakaysan ee nagu soo food leedahay, isla markaana ay inoo bilanayso, waxaan idin leenahay Ramadaanulkariim. Ramadaankan ramadaankiisii Rabbiga casiiska ah nabad ha inagu gaarsiiyo, kanna Ilaahay ha inaga aqbilo. Cibaadada inaan ku dadaalnana aan isku dayno. Waana sanadkii saddexaad haddaanan khaldanayn, ama soonkii saddexaad, Madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, madaxweynaha Mayland, oo sida gardarrada ah 13-kii Desembar 2018-ka magaalada Baydhabo loogu soo qafaashay oo magaalada Muqdisho Jamhuuriyadda Mayland ugu afduuban yahay, shacabkiisiina la gumaaday. Middani waa mid mahadho ah, taariikhduna ay qori doonto abadal aabidiin. Malaayiinta dulman ee reer Mayland magaca calanka buluugga ah, qarannimada Soomaaliya, labada kambani mayga iyo macnihi labada kambani ee ma arkaysa maxaaga ah ay ku gumaadayaan 70-ka sannadood, taasoo xisaabteedu ay dambayn doonto. Dhallinyarada maskaxdeeda xorowday ee Mayland u dhashayna webiyada ay iyagu ka dabaaqtami doonaan, taariikhdan ay ku qoran doonaan. Marka waxaan idin leenahay Ramadaanulkariim. Inta dulmiga wadda Rabbigaa soo hanuuniyo, inta dulmanna dulmiga Ilaahay ha ka kor qaado. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, midkaad u camal falaysa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Saahidana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, waxaan idin leenahay Ramadaanulkariim meel walba aad joogtaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaatana, ballantannada waxaa weeye idama lee Jannatul Fardowsa. Ramadaanulkariim.